Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Allah mahad iska loo ina makaniyay inaan soo gudbino casharadii taxanaha, waana Somali Star Online Training. somalistaronline.blogspot.com waan soo geli karnaa ama Facebook page-kooda haddii aan kusoo qorno. Casharadeenii taxanaha ayaan la wada socon doonaa, waana very important. Casharadeeni waxay sii marayaan hadba tallaabaanu soo qaadayna. Ardayda ku sugnayd Arizona, San Diego, North Carolina, South Carolina, iyo ardayda London iyo Birmingham City ku sugan, iyo ardayda Norway, Finland, Denmark, Switzerland, Sweden ku kala sugan, iyo ardayda Saudi Arabia, Dubai, Qatar, Kuwait iyo Turkiga ku sugan, iyo ardayda Maine Soomaaliya ku sugan sida Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Beledweyne, Baydhabo, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Bay, Bakool iyo Gedo, si siman baa loo qaadan doonaa, waana very important taasi. Cashiradeeni hadba tillaabaan horey usii soconnaa, hadba tallaabo tallaabo. Lesson 50, cashirkii 50aad waa ciwaankeenana The New Year Resolutions, qaraaraadka sanadka cusub. The New Year Resolutions, qaraaraadka sanadka cusub. The New Year, sanadka cusub, is waa a time, waqti, for resolutions, go'aano la gaaro ama qaraaraad la qaato. Mentally, iyo fikrad ahaan ama maskax ahaan, at least, ugu yaraan, most of us, badankeena, could compile, waxaan isu keennaa, isu soo ururinaa, formidable list, lista howl badan u baahan, of doings, oo waxaa qabo, and don'ts, waxaa ha qabana. The same old favorite, sheeyo isku mid oo hore qadiim oo aad jeclayd, recur, ayaa soo noqnoqda, year in a year, sanadba sanad, out with monotonous regularity, si joogto isku mid ah. We resolve, waxaan go'aansanaa, to get up, inaan toosno, earlier, goor hore, each morning, subax walba, eat less, wax yar aan cunno, find more time, waqti fara badan aanu helno, to play with children, carruurta aan la dheelno ama aan la ciyaarno, do, inaan qabanno, 1,001 jobs, 101 shaqo ama 1,100 shaqo aan idhaahdo, 1,001 shaqo, about the house, guriga la xiriira, be nice, inaan u fiicnaano, to people, dadka we don't like, aanan jeclayn, drive, baabuurta inaan u kaxayno, carefully, si taxadar ah, and take the dogs, eeyaha inaan u kaxayno ama u saarno, for walk, socsocod, everyday, maalin walba. Past experience, caadooyinkeenii, past experience, waayo aragnimadeenii hore, has taught us, ayaana bartay, that certain accomplishments, in guulo la yaqaano, are beyond attainment, la gaari karo. Accomplishmentina waa successful oo kale. Success iyo accomplishments waa isku mid. If we remain, haddaanu baaqi ku ahaano, inveterate smokers, sigaarka inaan caadaysano, addict ku noqono, ama caadaystayaal caadaystay sigaarka inay cabaan, it is only because, waxa un kaliya, we have so often, badanaa aan noqon doonaa, so often experienced, aan waayo aragnimo u yeelan doonaa, the frustration, fikradda, that results, kasoo natiijooda, from failure, guuldaro, guuldaro fikradda kasoo yaa, that frustrations, fikirka, that results, kasoo natiijooda, from failure, guuldaro. Markaa sigaar baad ku waalan. Most of us, badankeena, fail, waxay ku guuldaraystaan, in our efforts, dadaalada ay ku jiraan, at self improvement, hagaajinta nafta, because, sababtoo ah, our schemes, mashaariicdana ama planskeena, are too ambitious, waa qaar himilo badan xambaarsan. Ya himilo badan dabaqyaas ka dhisaysaa oo fikrad ah oo aan waxba ka jirin weeye. And we never have time, waqtina uma helno, to carry them out, inaan ku fulino. We also, waxaa kale, make the fundamental error, aan sameynaa qaladka asaasiga ah. We also, waxaa kaloo, make, aanu sameynaa, the fundamental error, qaladka asaasiga ah oo ah marka, of announcing, inaan iska iclaamino ama isaga dhawaaqno, yaa our resolutions, qaraaraadkeena, to everybody, qof walba aan u sheegno, so that, si ay marka weli ugu ekaano, even, xataa, more foolish, kuwa doqonnimo badan xambaarsan, kuwa nacasnimo badan xambaarsan. When, goorti, we slip back into our bad old ways, aan ku noqono, aan dib u eegno. When, goorti, we back into our bad old ways, aan dib u eegno caadooyinkeena hore ee xumaa, aware of, annagoo ka warhayna, this pitfalls, hagardaamooyinkani. This year, sanadkan, I attempted, wuxuu yidhi ninka sheekada soo qoray, this year, sanadkan, I attempted, waxaan isku dayayaa, to keep my resolutions, inaan qaraaraadkayga ku hayo, To myself ee nafteyda, I limit waxaan u xadeeyey, I limited waxaan xadaystay, myself nafteyda, to modest ambitious laba himilo, to do aan ku sameynayo, physical exercises jimicsi jireed, every morning subax walba, and to read inaan aqriyo, more of an evening wax badan ayaa, and to read inaan aqriyo, more of wax fara badanoo, an evening fiidadka inaan aqriyo, and yeah, an all night party aan ku soo jeednay habeenkii oo dhami, on the New Year's Eve xafladii ama dabaaldegii sanadka cusub, provided ayaa igu caawiyey me aniga with a good excuse cudurdaar fiican for not carrying out aan ku fulinayn either midkoodna of this new resolutions qaraaraadkayga cusbaa ama go'aamadii aan ka gaaray sanadka cusub, on the first day maalinka ugu soo horeysa, of the year ee sanadka. But laakiin on the second maalinkii labaad, I applied waxaan ku qabtay, myself nafteyda assiduously si yaa taxadar badan. Assiduously waa carefully oo kale. To the task hawshii aan ku qabtay si taxadar ah. The daily exercise jimicsigii maalinlaha ahaa lasted oo soconayay only 11 minutes 11 daqiiqo kaliya. And iyo I proposed waxaan soo jeediyey to do them inaan ku qabto earlier goor hore in the morning oo subaxda hore ah before anyone had got up intuusan qofba toosin, before ka hor anyone had got up intuusan qofba toosin. The self discipline aadaabtii nafta, the self discipline aadaabtii nafta required looga baahnay to drag inaan ka jido myself nafteyda out of bed oo sariirta aan ka kaco 11 minutes 11 daqiiqo earlier goor ka horeysay than usual sida caadadaheed xilligaan kici jiray was considerable ayaa si aad ahayd. Nevertheless si kastoy tahay arrintu, nevertheless waa however kale, nevertheless si kastoy tahay arrinta, I managed waxaan ku guulaystay to creep down inaan iska soo daadego into the living room qolkii fadhiga for 2 days 2 maalmood before anyone found me out intuusan qofba ogaan. After jumping about on the carpet markaan roog ku boodbooday and twisting aan leexleexiyey human form jirkaygii into an uncomfortable position meelo aan raaxo lahayn aan leexleexiyey, I sat down waan iska fadhiistay, I sat down waan iska fadhiistay at the breakfast table miiskii quraacda in an exhausted condition xaalaan daalanahay. Yeah, it was this that tanun bay ahayd tii betrayed mii igu ballan furtay ama arrinta i qiyaamaysay tanun bay ahayd. The next morning subaxdii subaxdaa xigtayna the whole family qoyskii oo dhammi trooped way soo wada galeen way into the watch say daawadaan the performances kudashadayda. That was really taas waxay ahayd dhab ahaan unsettling mid aan waxba dejinayn. But laakiin I fended off waan iska difaacay the taunts hadallada meelka dhaca ah and jibes iyo majaajilooyinkii yaa kamaadsigii of the family ee qoyska, maadaysigii of the family ee qoyska good humoredly si maad badan baan isaga difaacay. Humoredly waa maad badan, si maad badan baan isaga difaacay. And soon markiiba everybody qof walba got used to the idea fikraddii uu ku soo dhacay. However si walbay ahaato my enthusiasm caadifadaydii oo dareenkaygii waned wuu soo yaraaday aan u hayay arrinta, waned wuu soo yaraaday. The time waqtigii I spent at exercise aan jimicsiga ku qaadan lahaa gradually diminished wuu isu soo dhimay weeye little by little tartiib tartiib in yar in yar. The 11 minutes 11-ka daqiiqo fell to zero eber bay soo noqotay. By January 10 tobankii Janaayo ama January I was back to where waxaan dib ugu soo noqday where meeshii iyo ama halkii I had start from aan ka soo bilaabay. Yeah, I argued that if I spent haddaan ku qaadan lahaayoo kale less time waqti yar and exhausting inaan daaliyo myself nafteyda at exercise jimicsi ku daaliyo in the morning subaxnimada hore, I will keep my mind maskaxdaydu waxay ahaan lahayd fresh mid nadiif u ah ama fresh ah for reading aqrinta. Markaa soo jimicsato kale aqrinta aad bay kugu fiican tahay, jirkaaga oo dhan baa kala baxay. When goortii I got home From work, aan shaqada ka imaado, guriga kusoo noqdo, resting, anoo nastay, and hypnotizing, macnaha effect raadeyntii hurdada ay igu reebtay, effectiga igu samaysay hurdada ya ama jactidkii, of television, fadhigii TV-ga. I sat, waxaan iska fadhiistay, in my room, qolkayga, for a few evenings, dhowr fiidad ama dhowr habeen oo fiidad ah ama dhowr galbood, with my eyes, indhahaygana, glued to, ya glued waxa weye ay ku xabagaysan yihiin ama yaa ay ku dhegan yihiin, to a book, buugga ay ku kooban yihiin. Ya one night, habeen habeenada ka mid ah, however, si walbay ahaato, feeling cold, anoo dhaxamoonaya, and lonely, oo cidlo jooga, I went ya downstairs, waan soo daadegay, and sat, waxaan iska fadhiistay, in front of the television, TV-ga hortiisa, pretending, anoo iska dhigdhigaya, to read, qof wax aqrinayo. That proved, taas waxay ii horseeday, yaa that proved, taa ayaa waxay ii horseeday, to be my undoing, yaa howl gudasho la'aantayda ama howlkarnimo la'aantayda yaa. For, maxaa yeelay, I soon got back, dib ayaan ugu noqday, to my old bad habit, caadadeydii hore xumayd oo ahayd, of dozing off, inaan ku luloodo, in front of a screen, shaashada horteeda. I still, weli, haven't give up, ma joojin, haven't give up, ma joojin, my resolutions, qaraaraadkayga, my resolution, qaraaraadkayga, to do, aan ku samayn lahaa, more reading, wax badan aqriyo. In fact, sida xaqiiqada ay tahay, in fact, siday xaqiiqada tahay, I have just bought, haddan baan soo iibsaday, a book, book, entitled, ciwaanka looga dhigay, How to Read, sida loo aqriyo, A Thousand Words, 1000 eray, a minute, daqiiqad. Perhaps, laga yaabe, it will solve, inay xal u tahay ama xalin lahayd, my problem, mashaakilkayga. But, laakiin, I just haven't had time, waqtiba uma helin, to read, aan ku aqriyo, it, buuggaas. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay, ardayda kala duwan meel walbo adduunka aad ka joogtaan, waa very important. Buuggani waa gabagabo, buugga afraad baan guda geli doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Cashiro yar unbaa ka haray buuggan. Sidaa darteed, fi amaanallah, iyo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysano. Waa Somali Star Online Training. Sidaa darteed, fi amaanallah, wassalaamu calaykum waraxmat.